Shirkadda adeegyada agabka qurxinta iyo goglidda guryaha ee Gamuur ayaa maanta si rasmiya looga furay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, moolka afraad ee shirkadda Gamuur ee magaalada Boorama, oo aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee ka midka yihiin wax soo saarka dalka gudihiisa sida taangiyada biyaha iyo agabyo kaloo badan. Ugu horreyn waxaa warbixin ka bixiyey adeegyada shirkadda maamulaha Gamuur ee gobolka Awdal, Xamse Maxamuud Qumane, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu bishaarinaynaa dhammaan bulshaweynta Boorama inaan u furnay xarun cusub oo Gamuur Furniture ah, taasi ood ka heli karto dhammaan agabka furniture-ka sida sariiraha, decorationka iyo biifeeyada, wax walba oo guri la dhigo ood ka heli karto. Waxa kale oon ku haynaa qalabkii blastikada ahaa, taangiyadii iyo dhasbiinadii, dhammaan waad naga helaysaa. Waa shirkadda keliya ee soo saarta qalabka taangiyada dalkuna ka faa'iidaystay. Waxaan mar kale ugu bushaareynayaa shan iyo ka bilow maanta laga bilaabo ilaa 15-ka bisha inaan discount fiican loo sameyn doono macaamiisheeda. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay mar walba gacmo furan kusoo dhawaada Gamuur Furniture qaybteeda Boorama. Waxaana maanta oo ay bishii 1 tahay si rasmi ah laydinka furay Gamuur Furniture moolkiisii afraad bartamaha magaalada Boorama. Laga bilaabo maanta waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanan idiin sameynaynaa discount aada u sarreeya ilaa 15-ka bisha 10aad. Macaamiisheeda waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay mar walba gacmo furan kusoo dhawaada Gamuur Furniture qaybteeda Boorama.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Boorama.